Maanta oo ah 26-da Juun, ahna maalin aada iyo aada ugu weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Norway, magaala madaxdiisa Oslo. Soomaalidan ayaa waxa ay muujinayeen damaashaadka iyo farxadda ku beegan 26-ka Juun iyo iyadoo fooda kusoo haysa 1-da Luulyo. Soomaalidan oo qaarkood ku labisnaayeen astaan muujinaysa calankooda ayaa waxaan wax ka weydiinay farxadooda, annagoo mikrofonka telefishinka qaranka la jaan qaadnay. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Bismillaah, waa mahadsan tahay dhammaan dadkiina qabanqaabiyaasha arrinta xafladda 26-ka Juun, oo ah maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago isheeg caalamka. Maalin aada qaaligu ah ummadda Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed calan meeshii ugu horreyso calan laga taago ay ahayd iyo markii ugu horreyso calan Soomaaliyeed la taago. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa inta soo abaabushay iyo dadka hawshaa wada si gaara iyo si guudba. Ummadda Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahay iyo meel kastoo ay joogto waan u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Maalin aada qaaliya weeye. Dad badan baa waxaa iskaga khaldan 26-ka Juun iyo magacyada la kala sheeg sheegto. 26-ka Juun waa maalin Soomaaliya o dhan ay wada leedahay, shanta Soomaaliyeed oo dhan maalin ka dhexaysa weeye. Maalintii ugu horreysay oo calan Soomaali matalahaya la saaray bahalka guudka weye. Maalintii ugu horreysay xorriyad Soomaaliyeed ay adduunka ku soo biirta weeye, oo dowladda Soomaaliya ay leedahay adduunka laga asaaso ummadaha Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeedba. Sidaa darteed bay waxay noogu tahay maalin qaaliya. Waxaan sidoo kale ii sheegay fooda nagu soo haysa midowgii iyo xorriyaddii calanka guud ahaan ee Soomaaliyeed, oo ah iyana 1-da Julaay ama 1-da Julaay ama 1-da Luuliyo. Sidaa awgeed waxaan leenahay hambalyaan leenahay madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka meel kastoo ay ku sugan yihiin, Norway ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, shanta qaaradood ha noqotee. Waxaan yani aad iyo aad ugu faraxsannahay inay u dabaaldegayso ummadda Soomaaliyeed maalinta qaaliga oo ah maalin taariikhiya, maalin in la xuso mudan, maalintii ugu horreysay odayaasheennii iyo hooyooyinkayagii ay u guntaday inay xorriyad Soomaaliya gaarto ugu horreysay oo farxi ugu horreysay oo kana saar kana siibay markii ay timid wey, waqtigii ay dhalatay weeye. Marka waxaan leenahay aan maalna hashana maaldeeq.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Qaali, waxaan deganaa dalka Norway. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh leh, waa 26-ka Juun. Waxaan Soomaalida dhammaan aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalinta aan ka xoroobnay gumaysigii. Dhammaan Soomaalida dhan waxaa ugu hambalyeynayaa maalinta weyn oo ah 26-ka Juun. Mar dhowna waxaa inoo soo socota, insha Allah, 1-da Luulyo. Xaflad weyd ayaan dhiganaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo qayb gashiin. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Maanta waxa waaye 26-da Juun, in laisku soo baxo oo lasbarto waaya. Marka insha Allah 1-da Juun, Julayna in laisku soo baxo waaya oo magaalada la yimaado oo dadka isbartaan, in laisku soo baxo waaya. Marka insha Allah oo hambaliyo kulligiin, hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee dunida dacladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay 26-ka Juun hambalyo, hambalyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan waxaa nagu xigto maalintii maaragtay muwaadinimadii bisha maaragtay hadda nagu soo foolle, ayadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan aan hambalyo oga dirayaa dowladayda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay jiroo joog, hala taageero, horaha loo socdo. Sidoo kaleeto TV-ga qarankana ee wiilasha wariyaasha ka shaqeeya iyo gabdhaha ka shaqeeya waxaan leeyahay ayagana sidoo kale hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay calankeena cawaale ha jiro, ha joogo, adduunkana ha ka babto, ha ka babtaa leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo dhulkeena ha nooga dhigaan leeyahay, insha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed special.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, 26-ka. Waxaan u hambalyeynaynaa waa maalinta Soomaali israacday. Waxaana soo dhow 1-da Luuliya. Waa maalin laba maalmood, waxaa soo dhow laba maalmood oo aad u wanaagsan. Waa hambalyo ayaan leenahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo.
Magacayga waxaa waaye Ayaan, waxa aheede waxaa ku noolahay Oslo. Maanta waxaa u dabaaldegaynaa 26-da Juun. Waxaan leenahay waa maalin weyn ay noo tahay haddaan nahay Soomaali. Waa maalinta Soomaali weyn ay israacday. Soo maxay ahayd, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Soo marka waxaan rajeynayaa dee Soomaali aan arko ayadoo ah mid qura ah iyo hal calan anaka wada wadano dhammaanteen. Aad iyo aadna waa u faraxsanahay.
Maanta oo ay ku beegan tahay 26-ka Juun, waa maalin aada iyo aada ugu weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Waddanka Norway Soomaalida ku nool oo aada u hambaliyeysay ayaa waxay soo dhoweeyeen 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo mar dhow fooda nagu soo hayso. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Oslo.
Asalaamu calaykum.